Xaakimka Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna magaaladani Gebile ugu qabtay mas-uuliyiin sarsare iyo taageerayaal mug iyo miisaan ku lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kasoo digarogtay xisbigaasi, islamarkaasina si ramsiga ugu biiray xisbiga xaakimka Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi soo dhaweyn tahay ka qayb galay guddoomiyaha guddida kaabeynka gobolka Gabiley, Doctor Cabdiweli. Waxaana khudbadihii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaynu haynaa xubnihii firfircoonida iyo shaqada xisbiga Wadani gobolka Gabiley, madaxa gobolka dhalinyarta, madaxa dhalinyarta gobolka xisbiga xisbiga Wadani, Maxamed Muuse, isna ahaa kaadiriinta xisbiga.
Runtii sharaf iyo karaamo iyo qiimabay noo tahay inaynu caawa halkan ku soo dhaweyno xubnaha firfircoon ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu soo dhawaynaynaa si qiimo leh.
Iyo hambalyo buuxda siinaynaa dhalinyarta firfircoon, shacairku ka muuqdo, aqoontu ka muuqato, fikirka caafimaadka qaba ka muuqato, ee tashada waktigii la tashan lahaa.
Dhalinyarta firfircoon ee qiimaha leh hortiina fadhida, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye lama kala laha.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ama ka shaacinayaa, haddaanu nahay xisbigii Wadani ee ka soo digarogtay ee uga soo digarogtay xisbiga Kulmiye, inaanu uga nimidnay isqabqabsi ama islayn mar kasta madaxda ama goob kastay joogaanna sidaa iskugu qabsanayeen.
Anigoo ah gudoomiyihii garabkii dhalinyarada xisbigii mucaaridka ee Wadani, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Wadani, isla markaana waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi waxaan ku doortay laba qodob. Labada aan ku doortay waxa weeye, waa midda koowaad, isagoo bisaar siyaasadeed soo maray oo soo shubaakacay oo keeyaafeel soo maray.
Haddaan ka sheego, waxaanu ka nimidnay xisbi Soomaaliya oo dhan wada leedahay, waxaana nimid xisbi Somaliland leedahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.